Buuniyow, ragaad adigu ku jirto Kulmiye loogama horrayn. Gosolismoodi gaadeeridii guban ku naxdaye guskuninu ku yaallaaba wuu iskaasa bixiya. Waa adduunyo oodaha loo rogayo iilka lagu awdi. Bal Buuni baa looga taaglaayahay ina Kaahin. Waan sheegay inuu Kulmiye meel daran marayo. Subaxii adig iyo noocaagaa la keenay ee raggii ragga ahaa laga dhangadeeyey ee aad suuliga la dhex fadhiisatay baan ogaaday inuu Kulmiye dhacayo. Waxaan ka hadlayaa qodobo yaryar ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad oo ah arrintaa galbeed, colaaddaa galbeed ee qolada layahaa Samaroon iyo Ciise. Horena baaq nabadeed baa loogu diray oo waxgaradka beeluhu ugu direen iyo xukuumadduba. Iminkana baaq baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadda ilaashada, colaadda iska daaya, tulliimada iyo wada dhalashada iyo deegaankiina ilaashada. Annagaa Ilaahay kuwii aanu wada naallay isku kaaya kiciyey. War hoy, ka walaalooba waxaa dhacay. Waxaan weliba u raacinayaa qolada Samaroon. Reerka Samaroon layaa waa reer anaad u jeclay. Nimankaa Ciise in badan iskama naqaan, laakiin nimankaa Samaroon waxaanu aad isu naqaanaa. Niman layahaa Axmedu ayaan aqaanaa, niman qaaliya ah. Axmed Yaasiin baa ku jira, Axmed Daahir nin lo odhan jiray baa ku jira oo ciidanka qaranka ahaan jiray oo taliyihii ilaalada madaxtooyada ahaa. Nin layahaa Axmed Saacid oo macallin ahaan jiray baa ku jira, Axmed Dawiil baa isna ku jira iyo Daahir Riyaale, rag badan. Raggaa Samaroon ee aan aqaanay, raggii igu qaalisanaa, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ninka la yahaa Afguduud, waa niman aanan soo tiro koobi karayn, waa rag aad iyo aad igu qaali ah. Waxaan idin leeyahay, nimankiinaa Samaroon, walaalayaal, reer wacan baa tihiin, ummad karaamo iyo sharaf le baa tihiin, ummad qarana baa tihiin, ummad weliba wax baratay oo cilmi le baa tihiin. Madaxweyne ku-xigeenku wuu noo yimi annagoo jabhada, isagoo weliba xilka ku cusub ayuu noo yimi. Ilaa iyo Ceere Gaabo, ilaa iyo Coodan luu maray. Waannu ka xishoonnay wixii aanu rag haynay iyo wixii aanu hub haynay iyo wixii aanu gaadiid haynay baanu ku wareejinnay. Waxaad yeeshaan Samaroone, hadallo badan baa magaciina waanu ka soo bedelay, Alkhaliifee loo bixiyeyo, magac wacanna waanu soo siinay. Hubkii iyo raggii iyo gaadiidkiina waanu ku soo wareejinnay. Hadallo badan baa idinka baxayey isaga iyo wafdiga uu wato ee uu ku jiro taliyaha ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, ee wasiirka uu ku jiro in Afgaab ku jiro iyo wasiirada kale ee meeshaa maraya. Ilmaadareyaal, sidii loo sharfay ee bari looga sharfay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa u sharfa oo u maqla oo hub iyo hanti waxad haysaanba ku wareejiya, hub iyo rag waxad haysaanba. Ileen beri buu noogu yimi, ileen maanaa aqoon, ileen waa madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa layidhi. Ileen saasaanu ku adeecnay oo ku qaadannay, saasaanu hantidayadii iyo hubkayagii iyo ugu wareejinay raggayagiiba. Idinkoo uu idinka dhashay xiniyaha ka saarina ee ilmaadereyaal ku wareejiya. Wuxuu idinka baahdaba la qabta, oo weliba hadduu Ciise ka soo ciiro oo idinka idinku soo ciiro u dulqaata. Intaa waxaan leeyahay qolada Samaroon ayaan leeyahay. Waxaan raacinayaa khudbaddii madaxweynaha maalintii dhoweyd. War anigu ma dhegaysan, laakiin khudbad wacan bay ahayd baa laygu yidhi. Khudbad wacan anigu ma dhegaysan, laakiin khudbad wacan bay ahayd baa layidhi oo khudbaddana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan raacinayaa ina yaroo leeyaho Buuni oo maalmahan bay ina Kaahin in dhoweyd bay ina Kaahin ku taagnaa. Gosolismoodi gaadeeridii guban ku naxdaye guskuninu ku yaallaaba wuu iskaasa bixiya. Waa adduunyo oodaha loo rogayo iilka lagu awdi. Bal Buuni baa looga taaglaayahay ina Kaahin. Waxaan dimuqraadiyadda layahay inay cajiib tahay. Buuni baa ina Kaahin looga taaglaayahay. Buuni waan u maahmaahaya. Buuni oo oday baa jiri jiray marti badan oo berigan joogi jiray. Odaygaasi reerka uu soo hoydo, hadday qadiyaanna wuu cawriyaa, hadday wax siiyaanna wuu cawriyaa oo farxadduu ku cawriyaa. Dabeedna maalintii dambe wuxuu u soo hoyday reer hodanahoo kibray oo nimco Ilaahay ku jira ayuu u soo hoyday. Reerkii baa casuumay oo si wacan baa wax loo siiyey, cawri laban laaban oo dhemelaba ku dhuftay gag. Subaxii dambe wuxuu u yimi reerkiioo Masallafayoo abaari baalbaashayoo guryihii ka gubteenoo yaro dayacan, laakiin duunyadii wax ka sii haya. Reerkiiba u calaacaliyoo ka dulooyi. Odaygii reerka lahaabaa wuxuu ku yidhi: "Reerkaygaa lagaagama horrayn. Maalintii habeenkii aad ii soo hooyatay lagaagama horrayn. Reerkaasi aduu ku eeday. Iminkana waxba ha ii ooyine, cuntadaa cuno, inta dambe wanaadeerow hayga cawri." Buuniyow, raggaad adigu ku jirto Kulmiye loogama horrayn. Anigu Kulmiyaan ahaa, inaan ka hadlo ma jeclayn. Subax baan iskaga tegi. Subaxii adiga iyo noocaagaasi ay yimaadeen, kuwo kula midii subaxii ay yimaadeen baan ka tegi. Waana sii sheegay weliba maalintaa miidiyaan qabtay. Waan sheegay inuu Kulmiye meel daran marayo. Subaxii adiga iyo noocaagaa la keenay ee raggii ragga ahaa laga dhangadeeyey ee aad suuliga la dhex fadhiisatay baan ogaaday inuu Kulmiye dhacayo. Waana sii sheegay iyadoo Muusena madaxweyne yahay, ina Kaahinna uu yahay wasiir yahay, ayaan sii sheegay inuu Kulmiye dhacayo. Waxaana ka sananiyey adaan kaa sananiyey. In adeerow, Kulmiye shalay baa timi, habeenba xusbi baad u soo hoyatay, isagaad ugu dambaysay, waxbaa kaaga dhacay. In adeerow, baaqigu ha kaa nabadgale, baaqigana in adeerow baaqigaa nabadgeli. Waxaan ku odhan lahaa baaqigaa nabadgeli ayaan ku odhan lahaa, oo waxaad ku nabadgelisaa adaa wax kaaga dhaceene raggii la fadhiistay baad ahayd Kulmiye eh. Kulmiye isagoo soconaya oo cagihiisa ku soconaya raggii loogu yeedhay waad soo martay xusbiyada qaranka. Malaa iminkana waxaad ku sii socotaaba Kaah baad ku sii socotaa, aad kicin doontaa. Inaadeer, waxaan ku odhan lahaa xusbigaa lagaagamana horrayn, lagaagamana dambeyni. Inaadeer, iska daa baaqigiisa, ha galaafani, iska daa ayaan ku odhan lahaa. Adiga intaasaan ku leeyahay. Weliba waxaan kuugu darayaa, Maxamed Kaahin iyo Buuninimo wada nacnacleeye maaha. Waa lagaa xishooday oo aad baa lagaaga xishooday. Dimuqraadiyaddaa faraysa dadka, dawladdaa faraysa, kala dambayntaa faraysa. Buuni, adig iyo noocaagas marna islaama ha soo kaakicin oo hablaha ha soo kaakicin, marna reera ha soo kaakicin. Muuse iyo Buuni dhexdooda maxaa, Muuse iyo inanka Buuni iyo maxaa dhexdooda kugu jira? Waa laba nin oo isku reera, waa laba nin oo isku xusbiya bay ahaayeen, laba nin oo isku jabhada bay ahaayeen, laba nin oo isku ciidana bay ahaayeen, laba nin oo xukuumad soo wada qabsaday bay ahaayeen. Bal waxa labada nin ee noocaasa aad uga dhex shaqaynayso anigu garan maayo, cidda ku diratay garan maayo, ciddaad u shaqaynaysa garan maayo. Waxaan ku odhan lahaa xusbigaa lagaagama horreyna, hambadiisa nabadgeli ayaan ku odhan lahaa. Waxaan kaloo intaa raacinayaa, roobdoon ha la akhriyo. Somaliland waxaan odhan lahaa meel kastaba ha joogtee, waa roobdoon aynu akhrisanno oo Ilaahay ha loo noqdo oo ha la alla baryo oo masaakiinta waxa la siiyo.